Waxaa halkan aan joognaa waxa weeyaan dhakhtarka guud ee magaalada Boorame, qaybta lagu xanaaneeyo ama lagu daweeyo dadka xanuunada dhibirka ah qaba. Waxaa halkanna hor taalla deeq cunto oo naga soo gaadhay samafale Aadan Jibriil Yoonis oo ku nool waddanka Denmark, gaar ahaan magaalada Aws. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro deeqdaa cunto. Waxaa nala jooga maamulkii isbitaalka iyo maamulkii qaybta maxaan ku dhahaa dhibirka, dadkaasoo aad ugu baahan waxyaabaha halkan hortiinna hadda aad ka aragtaan oo ah cuntada fudud ama dry foodka loo yaqaano, oo dadkaasi mar kasta ay u baahan yihiin marka cuntooyinka u dhaxaysa sida casarkii oo kale ama wakhtiga duhurka iyo subaxa u dhaxaysa la siiyo. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno deeqdan maamulka dhakta isbitaalka iyo gaar ahaan qaybta dhibirka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Horta waxaa mahad iskale Ilaahay baa iskale. Tan labaad waxaa mahadda labaad leh cidda la soo baxday sadaqadaas oo ah Aadan Jibriil Yunis, ninkaasoo degan Denmark. Allah ka jisaa ay siiyo sadaqadaas oo uu la soo baxay, uuna u keenay meeshii ugu habboonayd ee la geyn lahaa, halkaasoo ah maanta dad xanuunsanaya oo u jiran xagga maskaxda oo isbitaalka ay leeyihiin, taasoo inta badan aana helin cunooyin yacnaa u gaara ama cid iska xil saartay oon dadkooga ahayn ayna helin. Ninkaas waxaan u malaynayaa inuu ma garanaysaay Ilaahay xasanaad badan ha ka siiyee xasuustaa uu soo xasuustay ee uu dadkaa soo tabay inuu Ilaahay ma garanaysaa uu ka siiyo, isagana ugu bedelo xasanaad fiican. Taasoo isugu jirta deeqdaasi. Anugu deeq aad u ballaadhan baan leehay, sababtoo ah qofku mar hadduu tabay ama uu ogaaday ama halka ay ku baxayso dariiqeeda uu soo mariyey, waxaan u arkaa qof waxgarada. Ilaahayna ma garanaysaa hugu bedelo xasanaadka midka wanaagsan uu dadka uu soo samafalay, xasanaad fiican Allah ugu bedelo. Waananu ka guddoonnay, taasoo isugu jirta timir iyo buskud looguna talagalay dadka buka ee ku jira isbitaalkan dhibirka, oo xilliyada weliba khaasatan ay aroortii xilliga u dhaxaysa ee breeganina ama barqada iyo casarka xilliyada cunnada u dhaxaysa in la siiyo, taasoo wax badan ka beddelaysa iyaga oo sugayay uun keliya waxyaabaha ay ka helaan qoysaskooga oo ayna gacan kale oo labaad ayna helin. Dadkaasina dadka u badan ee meesha ku jiraana ay yihiin dadka u badan dadka saboolka ah inta badan, taasoo aad mararka qaarkood aan waxbaba helinba, oo ka kale ee isaguna jirana meesha kula jiro uun waxay la boobaan. Taas oo maanta wax badan naga taraysa deeqdaas oo aan odhanayna aloo deeqda ugu muhiimsanayd uguna weynayd ee dadkaas maanta gacan ay gelin karaan ee ay maanta ka faa'iidaysan karaan ee loogu deeqay. Waxaan leenahay waanu guddoonnay, waananu gaadhsiinaynaa sidii loogu talagalay ayaynu u gaadhi doontaa. Waxaananu ku wareejinayaa dhakhtarkii qaybta oo aan leeyahay guddoon oo sidii loogu talagalay isaguna aan rajaynayo inuu u gaadhsiin doono. Waxa kale oon iyadana aan leeyahay Faadumo oo qaybta madax ka ah, iyaduna inay ma garanaysaa qaybta ugu muhiimsan waa iyada iya joogta, iyada iyaana ka warhaysa, iyada iyaana mas-uuliyadda dadkaas qof qof uga warhaysa ulana socota siday wax u gaadhayaanna mas-uuliyaddaasi iyada iyay saaran tahay, wayna ka soo baxaysaa sida aan ogahay mas-uuliyadda iyada ah. Waana mas-uuliyad ballaadhan oo gebigeenba wada saaran, annakana na saaran. Ninkii deeqdaa soo bixiyana Ilaahay ka jisaa ay siiye halkeedii inay martay aanu u caddaynayno oo aanu maanta hor joogno oo aanu ma garanaysaa dadkaasi looguna xerayn doono stoor iyagu ay leeyihiin oo u gaar ah.
Kolleyba hadalkii dee waa la dhameeyey, anaa adhown looma hadlee. Ducadii hortuu halkaa ka dhacday muxsinkaa loo diray, Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Inta halkan joogta maaragtay dhakhtarka ku jirtana Ilaah caafimaad ha siiyo. Inta mas-uuliyiinta ah ee ka mas-uuliyiintaana Ilaahay ha ku asturo xilkaa weyn ee hayaan. Midda keliyaan odhanayaa waxa weeye, badin maayo hadalka oo aan u jeedinayo dadka walaalahaya qurba joogta ee qurbaha ka shaqaysta. Kulleyba waad aragtaan oo cusbitaalku wuu kooban yahay, dadka ku jiraana waa dad maaragtay xiskoogii maaragtay ka maqan yahay. Waxa weeye waxaanu ka dalbanaynaa dadka walaalaha ee qurba jooggae jooga inay soo ballaadhiyaan cusbitaalka, inay wixii qalab casriya oo lagaga shaqeeya xanuunkaasi ay haddii meelaha ay uga soo qaadi karayaan ama iyaguba ay samafal ku samayn karayaan ay u soo diraan. Waxa weeye had iyo jeer qofka waxa loo baahan yahay, maadaama qofka dadka inta badan waxa weeye maanta shaqalaan baa waddanka taagan, dhib baa jirta. Waxa weeye dadkiina had iyo jeer qaad bay cunayaan, qaadkii markay cunaanay wixii cunaana hurdalaan baa ku dhacaysa, wax depression la yidhaha baa imanaya. Dadka meesha jiifa depression bay u badan yihiin. Marka kulleyba waxaan ka codsanaynay inay qalab fiican oo casriya ay dadka walaalaha iya dadka ee qurbaha joogaa la soo gaadhaan dhakhtarka. Ha ahaato kuwa iyagoo xafiisyada jooga lagaga warhayo oo muraayad weyn iyo kashaafadihii oo ku rakiban cusbitaalka qolalka dhexdooda, si loola socdo dadka beeshanka hurdadiisa, soo jeedkiisa, isku hadalkiisa, sida uu maaragtay caafimaadkiisu yahay, si uu qofku maaragtay ama kalkaaliyahaada ama digtoorahaadee uula socdo. Waxaan doonaynaa Ilaahay nugu garab galo inaad wax casri oo qalab casriyaysan aad u soo dirtaan oo kamaara u badan iyo muraayado u badan. Dawooyinkana had iyo jeer waddanka dawo ma taallee, waddannada aad joogtaan ee qurbeed ka shaqaysanaysaan baa dawo tayalii joogtaaye, wixii aad dawo u helaysaanna u soo diraan leenahay.
Walaalahayna soo xasuusanaya ee dibadda wax nooga keenaya, Ilaahay ka jisaaysiiyo.
Adigana Allah ku caafiyo.
Anigana Ilaahay caafay.